Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarta qiimaha mudan nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka anaga sabab la socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan.
Waxaa muhiimadda ugu sarreysa waxa waaye, Farmaajo soo xulan karaa xildhibaano isaga taabacsan oo ilaa aakhirka kursiga la dadaaminayo? No, ma aaminsani. Somehow haddaa fiirisid, because sida ma ahayn mid hadda guddigan waxaan qashinkaas ka daba wareegayo dhan ma ahayn wax ay technically maaragtay in awooddan ay sii jirayso, faragelina imaanayso. Haddii cabashada sii badato, guddiyada beesha caalamiga iyo waxaanoo dhan lugay kusoo yeelan doonaan. Badbaado Qaran oo mar kale boorka dib isaga jafi doonto, isteedyadii ay Badbaado Qaran isla ku xiraayeen oo ayaka laftooda mataqaanaa hadallo kale hawada soo mari doono, gudaha lafteeda oo pressureka dhici doono. Waxaasoo dhan waxay keenaya isbedel 5%, 10% ha noqoto in wax laga bedelo. Haddana saasay tahay, wuu isku daya asaga mar walba. Xasan Sheekh shala markuu imaanayay ama madaxdii ka horreysa, nin walba wuxuu kusoo shirtagayay Xasan Sheekh maalintii oo doorashada gelayay. Haddaa xasuusatid, habeenkeedii hoteelada Xamar oo dhan asagaa looga casheynayay. Rag dalaaliina oo boorsooyin wato oo maaragtay Xasan inay berri soo saaraan ku dhaaranaya joogay. Dee markii dambena 89 cod miya amase 90 cod wato uu gaari waayey. Marka waxaasoo dhan niman xarfaanaa joogaan oo meesha mataqaanaa ka qaniimaysto, aakhirkana maaragtay markay baasha kaa helaan maaragtay si fiican baasha ku haraantinayo. Inkastoo xoogaa nimanka Farmaajo iyo hadda systemka ku jira niman dhib badan oo dhiigooda mataqana dhiigaada xalaashanayo oo wax walba ku xalaashanayo oo condition haddaa la geshida ballanta ugu baxdid dabagelayo oo khuraafaad badan oo dilka iyo argagaxa u saaxiib ay yihiin, haddana saasay tahay waxaa oran karaa xoogaa.
Su-aasha ku xigta, dabcan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxyaabahan uu ka cabanayey iyo waxaanu sheegayay dabcan way muuqatay inay run tahay. Ninkan inaanu doorasho u soconin, inaanu qabanaynin, inuu muddo kororsi isku dayi doono. Markii ugu dambeysayna waxa weeyaan waxa uu ka diidayo Farmaajo uuna ka isagana ka yeelaynin Rooble. Dabcan waxa weeyaan doorashada oo markaas si farsama iyo si kaloo xoogaba loo boobo. Hase ahaatee arrinka maanta ka uu hadalku ka yimid hal qof oo guddida ma aha baan u malaynaya anigu sidaan u fahmay. Dadka waxaynu kala wadaagi karnaa ma jira oonu u ifin karnaa?
Walaa dadka waxa uu ifi karnaa waxa waaye, inkastoo dadka hadda Soomaaliya ay dad wada siyaasiyiin ay yihiin oo maaragtay typically maaragtay dad caqli u saaxiib ah oo wax fahmaya haddana ay yihiin, haddana waxaa jiro meelaha khatarta ah ee godadka laysku dhigayo dadaa ku baraarugsaninayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur shaksi ama laba shaksi oo guddi ku jiro asaga wax ma u dhimi karaan, wax gooniyana magu siyaadi karaan, laakiin waxa uu ka hadlaya waaqica guud oo ah guddiyada qaabkay ugu shaqaynayaan, inay guddiyo hal dhinaca ay yihiin, kuwa wax la yiri ay dib u dhis iyo dib u sameyn ay ku sameynayaan guddiyada laftoodii inay hal dhinac yihiin, inay wasaaradihii mataqaana ama nimankii xukuumadda ugu badnaay oo wasiirkii amniga iyo kii maxaa la yidhahdaa warfaafinta ku-xigeenka miya maaqaana dubi ku xigay, waxaasoo dhan waa bro mataqaanaa Farmaajo niman wada ah ayaa meesha guddigii hore oo laga shakisnaayo ayaga dhan oo Farmaajo meesha keensaday oo isteedyadii isaga oo raba oo NISA iyo balaayada ka buuxeen oo ahaa in la saxo, waxaa kasii daray guddiga ra'iisul wasaaraha magacaaba. Kuwii hore kuwa masaakiin ahaynba kuwa xasaanad leh oo wasiire ah ayuu haddana wuxuu kasii dhigay inay baasha sii xalaaleeyaan. Taasaa marka waxay keentay Cabdiraxmaan Cabdishakuur intayna biyaha soo gaarin inuu afka furto qayliyo, si maaragtay hadhow meelaha wax laga qaban karina baasha hadday gaarto indhaha laska dhiji, indhaha sharoota laska saara. Marka si indhaha sharoota aan laskaga saarin waa hadda inuu baraarujiyo dadka xataa aan fahamsanin. Laakiin waxyaabaha kale oo khaladka waxaa ah Maa Salaad oo isaga laftiisii fahamsan in meeshaan farsamo xumo ka jirto, ninka berri qaylinaayo ee ugu qayrada badan ee aadaaraya in asaga uu yahay, inuu hadda kusii indha adeego guddiga farsamada, maxaa lahay guddiga doorashada iyo kuwii ra'iisul wasaaraha magacaaba waa la shaqaynaynaa, in lala shaqeeyana waajib tahay, inuu baashii Facebookiisa maanta kusoo qoraya arkayay. Sidoo kale waxaa arkayay maxaa la yidhahdaa kii kaloo asagana maxaa oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa jiray oo Xasan Sheekh dowladdiisa kamid hadda wax isku sharaxay, asagana inuu asagana waa baraarujinaynaa barnaamijkaas oo dhahayay, iyo rag kale oo shalay mucaarad ahaa, laakiin mayna ka fikirin inay Farmaajo wixii lagu haystay iyo waxa hadda ra'iisul wasaaraha lagu haysan doonaba inay isku mabda' yihiin, isku nidaam inay yihiin, inay ka fikiraan ay ahayd, inayna maaragtay wixii ayna ka dhigin niman jeclaysi.
Ama inuu ra-iisul wasaaraha oo ka xaq badan yahay Farmaajo inay ka dhigaanna ma ahayn. Absolutely, mataqaana, anigana waa disagree waaye arrintaas, taageersani, waana wax aad iyo looga xumaado. Maa Salaadoo juhdi badan geliya sidii mataqaanaa Farmaajo iyo qashin loola dagaali lahaa, inuu haddana mataqaanaa uu maanta leeyahay guddigii Farmaajo waa xalaal. Waxyaabaha siyaasad xumada maaragtay iyo wada shaqeyn
Ma guud ahaan bay leeyihiin mise halka qof? Mayna odhanin, laakiin 33-daa in la bedelo bay iska soo qaateen. Oo wax ka mid a hadda gabadh baa la sheegayay, walow ereyga ugu muhiimsan ee macnaha maanta inay dadku hoosta ka xariiqaan ay tahay sida dadku ay dareensan yihiin in saraakiisha iyo ciidanku ayna siyaasadda ayna ku milmin, ayaa haddana waxa loo baahan yahay wasaaradaha iyo wixii, maxaanku idhahay, wakaaladaha ee qaranku leeyahay agaasimayaashoodu inayna ku dhex milmin siyaasadda. Wasiirada ma aha, laakiin agaasimayaasha laga wada, agaasimayaasha joogtada ee weliba markaas iyaga dowlad walbaaba inay ugu dul timaado ay tahay. Sida aynu ognahay, wadanadan aynu joogno doorashaa dhacda, dowladdii korkeedna isku beddeshaa, shaqadii dowladnimana way socotaa, laakiin waxa weeyaan waxa la bedelaa un waxa weeyaan waa hoggaanka wasaaradaha unbaa la bedelaa oo dowladuhu la kala wareegaan, markaasay kala bedelaan. Laakiin inta badan waxa weeyaan agaasimayaashu waxa weeyaan waa niman farsamadooda iyo ku jooga iyo aqoontooda, islamarkaana aan siyaasadda aan ku dhex milmayn, sida generaalada iyo gaashaanlayaasha iyo, maxaanku dhahay, korneylada iyo looga baahan yahay inay adeega qaranka inuu focuskooda keliya u ahaado. Therefore, haddii saraakiishii ciidanka mar aada looga hadlay, saraakiishii civilianka ama civil servantka loo yaqaanana in maanta lagu ifiyo ay muhiim ay tahay, because waxa weeyaan agaasimihii ayaanba kala garanaynin inuu isagu yahay macnaha qayb ka mid ah loolanka siyaasadda iyo inuu yahay macnaha adeegihii qaranka oo dowladdii timaadaaba isaga ay ugu dul timaado. Sida ciidanka laftoodu berritooda wasiirkii taga, madaxweynihii taga, madaxweynihii kale cusub ee yimaada, ku kale oo maxaan ku dhaha wasiiroo yimaada, iyaga isugu mid yihiin. Laakiin waxa had iyo jeer baaqi dadka u noqdaa inuu noqdo macnaha dhulkii, shacabkii ama ummaddii ku noolayd iyo nidaamkii markaas dowladnimo oo markaas waxa isbedelaa hoggaanka kore inuu yahay. Arrinkaasi dabcan waa arrin hadda maaragtay wiigan iyo ayaamahan dadka macnaha soo galay shaashadooda soo galay, aad dadkuna uga warhayaan in, maxaan ku dhahay, aad dadka Soomaaliyeed loogu wacyigeliyana ay muhiim ay tahay. Agaasimayaasha iyo secretariatska macnaha wasaaradaha iyo wakaaladuhuna loo baahan yahay inay ka madax bannaanaadaan siyaasadda ama faraha kala baxaan oyna ku dhex milmin, sida ciidamada loogu baahan yahay inayna siyaasad ku dhex milmin ay ugu adeegaan ama amniga qaranka iyo shacabka ay u ilaaliyaan, ayaa sidoo kale saraakiisha civiliankana looga baahan yahay inay iyaguna focuskooda ama noqdo howl maalmoodkeeda iyo howlgalkooduba sidii ay qaranka iyo ummadda iyo shacabka ugu adeegi lahaayeen. Mas-uulkii yimaada ee wasiir iyo madaxweynena hoggaanay yimaadana iyaga uu isugu mid uu yahay, oy tahay wixii qarankaas iyo ummaddu soo doorato in lagu daba faylo oo lala shaqeeyo. Dabcan waxa weeyaan la shaqayntaas iyo u shaqayntu way kala gedisan tahay. Marka saraakiisha ciidanka iyo kuwa civiliankaaba dabcan waxa weeyaan hadda waxaa ku soo ururaysaa inayna u shaqaynin hoggaan shaqo loo dirsado oo iyagoo kala ah, laakiin ay u shaqeeyaan ummad iyo qaran ay u shaqeeyaan. Marka la shaqaynna waxa weeyaan way ku qasban yihiin wixii hoggaanay ummaddu marka ay soo doorato inay la shaqeeyaan, laakiin inayna u shaqaynin, waxa u shaqeeyaan ay ummadda iyo qaranka ay tahay. Taladaadii oo kooban, Nuurudiin, innagoo xoogaa ku jirnay, dabcan akhyaarta la wadaag, ma kula tahay inuu Farmaajo sidii aynu hore usoo sheegi jirnay, mise adiguna akhyaartii hore aad la fikir noqonaysaa ee ahaa, maxaan ku dhahaa, Farmaajo ma qaban doono doorasho, waxayse tegi doonaa in macnaha laga soo jiido villada?
Wallahi Jamaal, waa arrimada waaye arrinta horta arrinta oo ah Soomaaliya. Hadda adiga maanta waddan horumar ayaa joogtaa, Annaga waddamo horumar ayaa joognaa oo maaragtay constitutionkiisa dhaqan ahaan, siyaasad ahaan, wax walba mabaadi'da lagu dhaqaayo waddankan 100-ka sano ama 200 oo sano, xataa cunuga caawa dhasha door wasaare ka noqonayo 50 sano kadib wuxuu waddankan Britain ama Europe, waddamada North America already maaragtay xayndaabkaasuu ku jiraa, kama bixi karo. Laakiin marka Soomaaliya aan ka hadlayno, waxaa arkaysaa kan trafikada jooga ayaa waxaa laga yaabaa in loo arko in nin wax furi kara ama siyaasadda wax ka bedeli kara uu yahay. Marka waxaa dhacayso kii trafikada joogay ama asluubta joogay amaba joogay maaragtay, sida hadda ii sheegtay, agaasimaha oo maaragtay waxaa arkaysaa madaxtooyada dhex xeendaabayo ama ma taqaannaa guddi commission ku jiro ama farsamo ku jiro ama campaigner ah. Taasna waxa waaye waddanka ma jiro qaynuun kala celiyo, waa isdhexyaac waaye. Ninba ninka ugu dhow oo isdhihi karo afmishaar ah oo waxuu bedeli karaa isdhahayo, wuxuu rabo waddanka shaqaa ka hayo, dhinaca kale ugu soo darsanaa. Taasaa jirto. Marka maadaama dadki ma taqaannaa waxa lahay maaragtay wax backline ah u dhexeeyo oo dadki kala celinayo ama maaragtay isku kala hay karo oo qof walbo adiga qaranka meeshaas ka joogtaa, meeshaas soo dhaafin dhahayo oo nidaam ah ama sharci ah ma jiro. Waddanka dhan markaad tagtid ayaa waxa ogaanaysaa waa upside down. Dadka saa anaka u shaqeynaya, caalamka u shaqeynaya maahane, xagga sida kale loo shaqeynaa. Marka tan aan aad u iftiimisay oo Soomaalida ah inay ku baraarugtana waa very important waayo. Qofka waa roolka oo dowladda ka joogo inuu ku ekaado, inkastoo xataa wasaaradahan lagu sheegayo dhan, markii wasaaradda waxaa malanaa maaliyadda iyo wasaaradda maaragtay.
Nin jeclaysi iyo waxa lagu keenay iyo musuq iyo waxbaa badankooda lagu keenay, xataa awood qaybsiga ay Soomaaliya ku heshiisay xataa laguma keenin.
Waxaan malanaa wasiiradaha, wasiiraha ama wasiiru dowlaha almost 40 ama 30 qof kor waa u dhaafayaan Soomaaliya hadii dowladda ka dhisan. Waxaa laga yaabaaba wasaarad saxa ah oo nal leh oo albaab leh oo meel laga gala leh oo computer iyo laba miis dhex yaalaan inayba yihiinba wasaaradaha markii laisku soo duubo afar wasaaradood ama saddex wasaaradood, iska dhaaf agaasimi wax maba lahanba. Marka most of it niman oo madaxtooye iska joogo waayo ama hoteelo iska degan oo laptopkooda waxaa ka shaqeeyaan wax la qabto oo kan maaragtay dhaqaalaha degada kasoo dejinayay iyo airportka markaad tagtid, ciyaal suuqnimada iyo corruptionka ugu weyn meeshaa kala kulmaysa airportka markaad ka tagtid waa ciyaal yar yar oo maaragtay unprofessional ah, aqoontooda iska dhaafa, shakhsiyadeed iyo dabcigooda aad maaragtay iyo asluubta iyo akhlaaqdooda aad u hooseysaa meesha ka shaqeynayo. Waxyaabaha ugu weyn waxa waaye adiga $80 ama $60 lagu weydiinaya, warqadda rasiidka lagu sii doonana waxaa ku qoran $42. Anada $40 ayaa ma taqaannaa cirka jirto, meelay jirtona mataqaana. Waxyaabahaas oo dhamaan jira. Marka waddanka dhibaato badanaa ka jirto corruption, laakiin waxaasoo dhan markaan kasoo gudubno Soomaaliya, ninka kan xaaqinka jooga maanta ee maaragtay local authority-ga ama ka shaqeynayo councilka hoose ee qashinka qaadayo ayaa haddii uu Farmaajo u arko inuu guddi wax ka bedeli karo, waa titleka laga soo bedelaa. Ninkii hadda maaragtay dekeda ka shaqeynayay furantada ama xamaaliga ahaa ama qashin guraha ahaa ama kasoo qaba ama xafiiska rijiinaya ayaa laleeyahay guddiga farsamada ku jira. Marka waa iska waxa waye xagga waa iska waxa maaragtay wax walba xaaligii mid ciidana iyo
Inagoo soo koobaynaa siyaasaddii iyo xaaladda, maxaan ku idhaha, jihada siyaasaddu waxaa la odhan karaa way furfurantay oo waxa weeyaan hadda Imaaraadkii oo durba, maxaan ku idhaha, kasoo dhex muuqday shaashadii siyaasadda ayaa inoo muuqata. Arrinkaas dadku meelo badan bay ka eegaan. Nuuradiin ahaan adiga maxaa kaala muuqata?
Wallahi aniga waxaa ila muuqato, Jamaalow.
Qoladana waxaynu ognahay inay loolan adag kula jireen Qatar oo markaa ahayd mulkiilaha dowladda Farmaajo ee waqtigu ka dhammaaday.
May, absolutely. Waxa waaye Qatar iyo Imaaraad iyo Sacuudi iyo Turki iyo maaragtay balaayo dhamaa meesha ku jirto. Nin walba wuxuu rabaa nin maaragtay inuu lacagtii malaayacniga ahay ay ku baxshaan qof walba oo asaga maaragtay saamac ama adeec u noqon karo oo ayaga barnaamijkooda iyo ma taqaannaa fikradihooda iyo waxa nidaamkooda ku shaqayn karo. Mid walba uu isku dayaa inuu gorgortan ku yeesho Soomaaliya.
Maxaad u malaynaysaa inayna Farmaajo isula sawiri waayeen? Ma taa lafteedu ma loo odhan karaa Imaaraadku waxay leeyihiin dowladda Farmaajo waktigeeduu ka dhammaaday, maadaama ay xidhiir la samaysteen hadda iyo, maxaan ku idhahay, xidhiir la samaysteen maahane ay is aqbaleen macnaha dowladdan Macnaha Rooble. Marka ma lo odhan karaa signal inay tahay Farmaajo inuu leeyahay, maxaan ku idhahay, waktiguu dhammaaday, we are in the game? Macnaha waxa weeyaan oo Qadar lafteeduna dee mulkiilaha Farmaajo inay ahayd waynu ognahay. Halkaas miyaa wax laga eegi karin?
Laakiin nimankii waa nimankii Dubai, waxay la shirayaan oo ay leeyihiin dowladda Rooble la shiraynaa. At the same time dhinaca kalena waxay leeyihiin Farmaajo fikirkiisa iyo dowladdiisa inay dhacday mandatekeeda aaminsannahay. Marka waa iska laftooda waxaa u arkaa mataqana niman kale oo shayaadiin ah oo adiga mataqaanaa global challenge-ga ka jira waddanka qayb ka ah, ayagana isku dayi doono uun ummaddaas inay division iyo problem kale kasii dhex abuuraan, sida Qatar iyo ebel meeshaan ay xoog u haysatay iyo barnaamijkan waddankana.
Arrinkan Farmaajo raalli ma ka yahay? Raalli hawan kaa dhex gala, raalli ka yahay baad u malaynaysaa, mise waa uun waxyaabo badan oo smoke screen lo odhan karo wax lagu qarinayo?
Waxyaabo badan way jiraan maaragtay, oo nimankan laftooda inay double agent yihiin, oo dowladda laftooda inay labada dhinac ku shaqeynayaan, Qatarna la shaqaysanayaan, nimankaana la shaqaysanayaan. Dubai lafteeda inay iska dhigayso in ayada lafteeda Farmaajo dagaal kula jirto, at the same time dhinaca kalena ninkii Farmaajo oo soo magacaabo ra'iisul wasaarihiisa ahay iyo xukuumaddii ay dhinac kala shirayso. Marka waa sidaa sheegayna, waa iska global challenge. Laakiin waxaan aaminsanahay, haddana ma aaminsani in hadda Farmaajo haddii nimankaas dowladda Imaaraadka oon raalli ka ahayn la kulanka ra'iisul wasaaraha ama xukuumaddiisa dadka kamid ay la kulmayaanna, ma aaminsani inuu maaragtay ra'iisul wasaaraha awood badan oo access oo leeyahay nimankan Imaaraat saan lahaa anaan la kulmay, anaana u bareeray, inuu hadda xataa uu laftiisa Farmaajo ku qanci karo oo dhihi kara ma aaminsani. Marka waxaan dhihi karaa dee nimankan waa niman wada shayaadiin ah oo ra'iisul wasaarahan iyo waxaan iyo Qatar iyo Dubaidan iyo Turki iyo kulli nimankan doontan wada saaran. Laakiin waxaasoo dhan waxaa kusoo dardaarmaynaa in ummaddan Soomaaliyeed Ilaahay maaragtay oo dad ay xaqa ku doortaan, oo sidina ba arkaynay ninkii muxuu ahaa Barkhad Batuun oo kale oo mataqaanaa Hargeyso iyo waxdaraas ka dhigay oo kale, inay cadaaladda saas gaarto oo qofka xul ah oo xaqa ah qofka dadka ay doortaan biidnillaahi waa gaari doonaa. Laakiin waxaan leenahay niyow, waxaan kusoo gabagabaynaynaa anagoo barnaamijka soo xirayno, waxaan leenahay Soomaaliya waxaan umalaynaa intaan doorashada la aadin in mar kale la is arki doono, buuq badanna waa dhici doonaa haddii ciidamada badbaado qaranna dib usoo laabanayaan. Ciidamada badbaado qaranna ogaaw waxa waaye weli ciidamada cusubaa kusii biiray oo tigin ka yar oo la celceliyey, oo hadda dagaalada Shabeelle ka qaban mahayne. Xaqiiqatan shaladan ama xaladan dadaal hadlayo xoogooda u badnaa ilaa hadda waa joogaan, wax gooni oo ciidamada baxa ma joogaan, sidoodii ciidamada u joogaan. Ciidamadana mataqaanaa meelay u socdaan ma lahan, deegaankan marka hore way ku dhasheen, ciyaar xamriiska ahaayeen. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa waaye nimankaa way sameynayaan inay wax walba furfuraan turjumalow, laakiin at the same time dhinaca kalena dadaala ka socdo in mar walba mataqaanaa waxaan ay furfurayaan laga shaqaysiiyo oo arrintii maaragtay dhinaca kale loo gediyo. Laakiin dhibaatadan ugu hadda ugu weyn waxa waaye inuu waddanka Farmaajo asaga labadii sano maadaama laga hor istaagay, in hal sana hadda qalalaasahan iska daba wareegan iyo zaxmo cusub la abuuro iyo guddigan isku qabashihiisa hal sano ku dhammaanayso. Marka hal sano laisla gaaro oo filadiina sii dhex fadhiyo, ayuu haddana hal sano kale oo buuqa iyo problemka iska sii socon doonaa. Marka dhibaatadan waa iska sii jiraysaa, laakiin waxaan aaminsanahay haddii isbeddel dhab ah oo degdeg ah ay nimankan badbaado qaran ugu waaweyn ee Xasan Sheekh iyo Shariif iyo ay ka hadli waayaan arrimahan, sidoo kale nimankan isteedada ay ka hadli waayaan, nimankan isteedadan kale ee Villa Soomaaliya indirect ugu xiran oo aan arkeyna in maaragtay la maskaxeynayana ayna wax ka qabanin, laftooda waxaa laga rabaa inay waddanka ayna doorasho gelin, ay Farmaajo caleema saaraan, Farmaajona yidhahaan waddanka sii maamul 4ta sano soo socoto iyo afarta kale oo kusii xigto. Imaa inay maanta ay jaaniskooda ka faa'iidaystaan ee wax walbo oo maaragtay nimankan iyo tiimkooda lagu kala jebi karo aanan jeclaysi la samaynin. Farmaajo iyo Rooblana maaragtay laba nin oo isku mabda'a waaye, isku fikira, isku siyaasada, inaan loo kala neexanin oo meeshii Farmaajo shalay la marsiiyey oo qolob loo qaatay, Rooblana qoloba loo qaatay, iyo dadka lamid ee Xudube iyo Marfinisha daba socdaan oo qof qof looga jibco. Taas aanay kusoo gabagabinaya.
Su-aasheeda ugu dambeysa, Nuurudiin, dabcan waxa weeyaan waxaynu aragnaa mucaaradka oo waxyaaba isku khilaafa, kala jaba, musharaxiinta oo maxaanku dhahay dhowr dariiq kala qaada. Waxaynu ognahay tiimka Farmaajo meesha ku haya ama uu ku maamulo inay laftoodu rag badan oo macnaha hadda wax badan laga sii sugaa ayna jirin. Ma dhici karaysaa? Way bedelay wasiirada badankoodu, waxaad arkaysaa inay briefly dad maxaanku dhahay Macnaha agagaarka uun la joogay ah, laakiin inta saldhigga u ah, maxaan ku dhahay, Farmaajo kooxdiisa, ma dhici karaysaa inay iskhilaafaan? Ma dhici karaysaa inay kala jabaan iyadoo un Soomaaliba markaa problemo gaadhin oo markaas khaladkii ama dhibaatadii meesha ka jirtayna markaa ay soo ifbaxdo oo kooxdan, macnaha ninkan dabcan way muuqan lahayd haddii uu isaga hindisuhu mar walba uu ka imanayo, laakiin waxaynu ognahay in cidii, maxaan ku dhahay, remote controlka u hayso oy dabcan tahay koox isku xidhan ay tahay dabcan, iyo wadamo markaas finance garaynayo ka mid tahay Qatar ay ka mid tahay. Raggaasi dabcan dadkuna way yaqaanaan. Ma u malaynaysaa inay iskhilaafi doonaan mise waxaad u malaynaysaa sidaasunbay iyagoo duuduuba uga bixi doonaan ma haddii ay doorasha dhacdo?
Ma doorashada ka hor mise kadib?
Doorashada ka hor iyo kadib. Haddii ay doorasha dhacdo ay ku guuldaraystaan, dabcan nidaamkii yimaada ayay noqonaysaa wixii dhibaato ay geystaan inuu la tacaalo, daaweeyo, wixii sharciga mudanna markaas uu sharciga mariyo, laakiin inta ka horeysaan ka hadlaya.
Marka Jamaal, marka hore ka fiirino dhinaca Farmaajo, horta hadda Soomaalida hadda Farmaajo focus ka saaran oo ninka hadda maadaama maaragtay head of state uu ahaa oo madaxweynihii hore ee ugu weynaayo waddanka soo maray calasha.
Isagu stageka unbuu taagan yahay un heesta unbuu ku dhawaaqayaa mooye, musiga iyo koox dhan baa hoos joogta oo maaragtay system dhan oo qaar baa soo qorayay riwaayadda iyagu laftooda soo qorayo oo mu'alif ka ah oo wax oo dhan ka ah. Marka hindisuhu kama wada yimaado Farmaajo, isagoo actingka unbuu sameeyaa.
Waxaan xataa mararka qaar waxyaabaha aan xan ku helnaa waxa ah xataa tiimka asaga la hooseeya ee la talinaya ee meesha joogo ayaa weli xataa waxay u aaminsan yihiin calashaa mataqaanaa inuuba ninka xataa madaxweyne ahayn oo xataa nin waxa ay samaynayaan exactly nin xataa reaction ka qaadan kara oona ahayn. Marka ayaga laftooda ku takrifal weyn oo ninka xataa laftiisa ay ku duuleysanayaan, dhibaato badan ay ku hayaan, ayaga oo waddamo shisheeye loo soo dhex marinayo, ayaga oo dhexdooda tiim ahaan isugu sii xiran oo maaragtay kala fikir ah oo haddana laakiin gameka soo u socda qiimeynayo. Haddii ay arkaan Farmaajo inuu dhulka usii socdo sii muusayana, dee markaas ninkii kala soo kacaya ay u wareegi doonaan ayagoo shaatiga soo bedelanayo. Laakiin this moment waxa waaye waxay isku dayayaan waa plan A iyo plan B iyo plan C ayaa mataqaanaa nimankan u jeexan. Waa group isku xiran waaye. Farmaajona sambal meesha u fadhiyo u yahay isaga. Marka waxay samaynayaan marka plankan ay tijaabinayaan, Jamaalkana ku tijaabin uu mari waayo, waa la siibaa cirbadda, cirbad kale keenayaan B ah, taasay haddana mataqaanaa tijaabinayaan. Waa niman haddana handadaaday wadaan, zaxmay wadaan, lacag maaragtay odayaashii dhaqaalaa la siinaa, dadka maaragtay shabaabaa dilaa lagu leeyahay, ayaga laftooda dadka bastoorley u diraan, dadka ku dilaan. Waxyaabo badan oo mataqaanaa waddanka markaad tagtid ama xoogaal hoose tahay, dhibaato badan oo dadka ina fahmaynaa jirto oo hoose oo dadka korkaas wax ka fiirinaya, laakiin raggaa shaqaysanayo. Marka waxaan qabaa Farmaajo iyo tiimkan intii wax la qasaayo oo hadda dhinac loo baxayo arrintaa waa isla sii shaqaysanayaan, laakiin markii hadhow doonta lasoo wada fuulo ama Farmaajo uu ka dego ayaa ayagan dhinacooda ugu degi doonaan saan aaminsanahay. Markaasay relation cusub iyo they try to mataqaanaa create a new profile inay sameeyaan iyo new siyaasad iyo system cusub ayagoo isdaahirinayo iyo niman oo hadda aan la arkin oo waxaa jiro xarfaan waaweyne oo brokers ah oo maaragtay madaxtooyada ka shaqeeyo, dowladda Farmaajo ka shaqeeyo, laakiin ishaada ma saaraysid, systemkoodana ma arkaysid, 10 nimaa kasoo horeyso, ma fahamta? Laakiin ayaga waa rag gadaal fadhiyo. Marka raggaas aakhirka kugu imaanayaan, fahamta? Markii game oo meesha mataqaanaa stageka la isugu yimaado markaas arkaya, laakiin kahor waxa waaye niman xarfaan oo waxaa joogaan raggaa la shaqaysto brokers ah oo ka dhex shaqeeyo nimankan. Marka waxaan aaminsanahay, Dr. Jamaal, intii arrintaa la sarcaadinayo oo ama Farmaajo toos usoo laabanayo inay xoog ku sii doonaan. Hadday arkaan Farmaajo inuu degayana, waxa waaye dee mataqaana nimankaas tiimka ah isku xiran waxay samayn doonaan iyo waddamada maalgeliya inay Farmaajo markaas la gediyaan, isla markaasna ay maskax cusub oo degdeg ah oo fresh ah oo system ay abuuraan oo dhinac walba lagaa soo gelayo. Kadibna madaxweynihii Farmaajo hadduu meesha ka baxo, ninka kaloo la dhisaya meesha la keensado. Saasaan u arkaa. Haddii dee oo markaas Farmaajo meesha iyo tiimkiisa ku dhintaan ku tagaana, ayagana doonta dhinaca kale ugu boodayaan. Hadduu Farmaajo guuleysto, waaba iska dhib badanaa laga mari doonaa. Waxay noqonayaan liidaro cusub oo dhihi doona Farmaajo taladeennii iyo tagaadeennii iyo caqligeenni ku guuleysatay, 4 sano kalena waddankaas usii maamul doono.
Waa warka waa dhan yahay, soo maa?
Waa okay, waa intaas waa kusoo.
Akhyaarta waxaanu Intaan kusoo gabagabeynaynaa Nuuraddiin oo ereyadii oo taladii ugu dambeysay macnaha inala wadaagay. Dabcan waxa weeyaan Farmaajo 4 sannadood dabcan wuxuu ka ahaa macnaha actor ama actor ka ahaa dowladnimadii Soomaaliya ee socotay. Hase ahaatee waxa weeyaan filimkii uu jilayay gabagabadiisii wuu dhammaatay, laakiin waxaynu meesha aynu kolley dadkuba ay og yihiin ama ciddaan ogeyna inay la socota ay tahay inay jiraan koox ka dambaysa Farmaajo oo dowladnimada Soomaaliya furaheedii gacanta ku dhigtay, oo markaas ninkan waxyaabaha uu masayriga go'aanka ummadda directionkeedii iyo dowladnimadeedii meeshii u socotay dabcan kooxuu kula noqdo oo unaga maxaan ku idhahay marnaba uuna dhaafi karaynin. Iyagana aad moodo qorshahoodii iyo qaabkay doonayeen inay ninkan wax ku meelmarsadaan. Dabcan waxyaabo badanuu diidi karaynin baa jira. Wax ay ahaataba inuuse ogol yahay baad moodaa inuu qaabkaas oo maxaan ku idhahay isagu uu ka qayb noqdo, isaguna actor noqdo, iyaguna maskaxda iyo caqliga iyo directionka ay noqdaan oo remote controlka dowladnimada Soomaaliya looga taliyo. Kooxdaasi sida akhyaarta saaxiibada ee Nuuraddiin ugu dambeeyey uu soo sheegay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keliya problemku ma aha, waxa weeyaan kooxda ka dambaysa ee riwaayadda soo hindisaysa iyo siyaasadda lagu dhaqaya ama lagu soo jahwareeriyey 4tii sano ee Soomaaliya ugu dambeysay, isla markaana jahwareerinta iyo waxaan markaas dadku ay isku fahmi waayaan ay noqotay inay dadkii siyaasadda kula jireen ay arkeen ayna muuqatay Farmaajo inaanu isagu marnaba geedka uuna la imanin ama golo siyaasadeed oo markaa lagu wada doodayo ama heshiis lagu samaynayo in aanu go'aan isagu uu markaas uu gaari karayo aanu noqonin, uu noqday meel uu kula noqon doono isaga oo waxa loo igmadayna uu ahaa macnaha meeshii ugu korreysay ama mas-uuliyaddii ugu korreysay ee hoggaanka dowladnimada Soomaaliyeed, go'aan kastaana uu isaga markaas ku dhammaanayay. Haddii ay hoggaamin noqotana isagu uu markaa horkac u noqonayay. Labada midkiina lagama hayo oo isagu maxaan ku idhaha hindisi iyo horkac muuna yeelanin, isla markaana go'aan ku dhammaado maynaan arkin. Dadkiina waxa u muuqatay marka maxaan ku idhaha wax shaki abuuray oo ah inuuna Farmaajo 100% waddanka aanu ka tegin. Waxaa dhici karaysa inay nooc ka duwan markaa laba ay isu saarnaanayso, qaab aynaan markaa dadka hadda aan u muuqanin oo kumeel gaadhnimadii ah, ama qaab kale oo koox maxaan ku idhahay Farmaajo daba fadhida oo sida ay u badan tahay ayna tahayna ay tahay kooxdaa macnaha fadhida Villa Soomaaliya ee daha gadaashiisa ka hagta Farmaajo. Waxaa markaa hadda soo muuqanaysa kooxdaa laftoodu hadda inay durbe isu diyaarin karayaan in ay madaxweynaha ama madaxda cusub ee soo socota sidii ay kuwaas ay iyagu laftoodu ay ula wareegi lahaayeen, Farmaajona ay markaas iyagu usii tiqaantiqin lahaayeen. Iyagu dana gaaray leeyihiin. Meeshana waxaa ka muuqata Soomaali inay fahanto hoggaanka ay dooranaysaa ku isaga u shaqaynaya inay yihiin ku iyagu ay kontarooliyaan ayna ahayn, laakiin koox iyo gacan kale iyo cid kaleba ayna ahayn. Ilaahow jifa hadday soo doorato xataa ama beele ay soo doorato, xildhibaan ay soo doorato, sida maxaan ku idhaha hadda xildhibaanada baarlamaanka federaalka lagu soo xuli doono waa heshiiska u yaalle, in ay noqdaan xataa beeshaasi ay ka fiirsato xildhibaanka ay soo xulanayso, ay soo dirsanaysa, ma u hadli doonaa, ma u doodi doonaa, isu soo dhowaanshaha iyo wada noolaanshaha beelahan kale ee Soomaaliyeed ma ka shaqayn doonaa, qarannimada Soomaaliyeed ma ka shaqayn doonaa. Qarannimada Soomaaliyeedna dabcan waxay ka bilaabantaa xuquuqda qofka Soomaaliga ee muwaadinka ayay ka bilaabantaa. Halka hadday ku baabaadana waxa weeyaan qarannimo badan oo lasii eeganayaa ma jirto. Haddii qofka Soomaaliga markaa lagu gudbo xuquuqdiisii wadaninimo iyo xaqiisii maxaan ku idhaha wadaninimo, isaguna uu gudan waayo waajibaadkii wadaninimo. Barnaamijka intaasaan caawa kusoo gabagabaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Nuuraddiin oo ugu dambeeye oo akhyaarta oo talooyin had iyo jeer aynu ummaddu aynu ku baraarugsanayn nala wadaaga, khabiir in badan maxaan ku idhahay aad ula socda siyaasadda, islamarkaana wargaleen xogagaal ah, aadna ugu dhunduleela siyaasadda iyo siyaasiyiinta ka jirta maxaan ku idhahay Muqdisho iyo dabcan maamul goboleedadana weye. Nuuraddiin, waad mahadsan tahay. Akhyaartiina daawanaysana intaas ayuu barnaamijku nagaga dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaynu barnaamij kale kulmi doono, dabcan waxa weeyaan waxaynu dib u eegi doonaa arrimaha doorashada Somaliland qaabka usoo dhammaatay, innagoo hombalyo gaara marka hore usii tabinayna shacabweynaha reer Somaliland, siyaasiyiintooda iyo dowladdooda oo markaas sahashay, fududaysay in uu dhaco barnaamijkaas xoogga intaa leeg leh ee islamarkaana Afrikada guud u noqday iyo waddamada Carabta iyo Muslimiintaba doorashada noocaa u dhacday oo kale, xisbiyiintuna ay ku tartameen, qaabka ay kuraas u soo baxeen ayaad ka garanaysaa inay si fiican macnaha loolan runi uu dhacay. Waxa weeyaan nabadgelyada ayaa asal u ah, dadka oo oggolaada inay nidaam ku wada dhaqdaan, ku wada macnaha wada noolaadaan, isla markaana process ay ku heshiiyeen ay markaas raacaan, oo sida traffic light oo kale la yaqaano, oo casaan inuu ama guduud hadduu noqdo inuu joogso ay tahay, green hadday noqotona inuu macnaha soco ay tahay, oo shacabku iyo cid walbaaba isla taqaana processka Somaliland. Xataa waxa weeyaan qofka reer baadiyaha ayaa yaqaana qaabka loo codaynayo, meesha lagu codaynayo, waxa loo codaynayo, xisbiyada waxa uu ku kala dooran doono. Marka hambalyaan usii horumarinaynaa dowladdii markaas fududaysay inuu doorashadaasi ay dhacaan, xisbiyadii mucaaradkaha iyaga laftoodu sida wanaagsan maxaanku dhahay gobonimada uga qayb qaatay, markaa suurto geliyey inay dowladdu ama markaas ay waajibaadkeeda ay gudato, isla markaana doorasha ay dhacdo. Wixii meesha ka dhacayna dabcan waxa weeyaan process aan la qaldi karaynin, dabcan computerizer cid walba anayna meesha uga joogtay. Waxaanu leenahay shacabweynaha reer Somaliland macnaha hambalyo, siyaasiyiinta isku da maxaan ku dhahay dayey ama aadka ugu dadaalay inay doorashadaasi ay qabsoonto, iyagana dabcan waxa weeyaan hambalyo guud baanu leenahay, mucaarad iyo muxaafidba, saddexdii xisbiye tartanka galayba, siyaasiyiinta dabcan waxa weeyaan tartamay, kuwa soo baxay iyo kuwa aan soo bixinba laftooduna hambalyo ayaanu leenahay processka qaabka ay u dhaceen iyo doorashadu qaabka u dhammaatay. Intaasi waa hambalyadii hordhac ahayd, laakiin barnaamijyadeena soo socda ayaanu dabcan aanu khubarana aanu ka wareysan doonaa, dad maxaana xogogaala oo wargaleenahana aanu wax ka weydiin doonaa. Intaas ayay caawa nagaga dhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.